Xarooyinka qaxootiga Dhadhaab ayaa maanta looga dabaaldegayay maalinta naafada adduunka oo ay ku beegnayd 3da bisha Desembar oo aan ku guda jirno. Xaflad weyn oo ay soo qabanqaabisay hay-adda LWF oo ay kasoo qayb galeen naafada qeybaheeda kala duwan, ururada bulshada, guddoomiyaasha xarooyinka ayaa maanta ka dhacday xerada Haqardheera. Xafladani oo lagu maamuusayay kaalinta lixaadka leh oo ay kaga jiraan dadka uu lixaadkooda aan dhammaystirnayn, islamarkaana la tusayey in ay la mid yihiin dadka caadiga ah. Munaasabadani oo dib u dhac weyn ku yimid ayaa maanta ka qabsoontay guud ahaanba xarooyinka qaxootiga, kadib markii la fasaxay howlihii hay-adaha samafalka ay ka fulinayeen xarooyinka qaxootiga Dhadhaab. Xuskani ayaa intii uu socday lagu soo bandhigay heeso wacyigelineed oo lagu dhiirigelinayay dadka lixaadkooda dhiman yahay. Ugu horreyntii ayaa waxaa madashani ka hadlay guddoomiyaha curyaamiinta, waxa uuna sheegay in ay aad ugu faraxsan yihiin maalintan qaaliga ah.
Raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Xasan Maxamed Cumar. Waxaan ahay naafada ah chairmankooda. Waxaan u mahadcelinayaa hay-adda la yidhaahdo LWF iyo hay-adda ee dhaqaalada maalgelinta siinaysa oo la yidhaahdo Qoos. Maanta waa maalin farxaad noo, waa maalintii curyaamada oo naafada lagu aqoonsan lahaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waxtar bayna noo leedahay.
Maalintii loo dabaaldegaya curyaamo, mahadsan yihiin. Annaga ka mas-uul ahaan guddi baa meesha noo joogo, guddigaas oo xor u ah inay hay-adaha la xisaabtamaan. Waxaana filaya annagu markaan soo geli karna waxay tahay markii guddigaas arrimo caqabado ay dareemaan ama arrimo ay si ku noqdaan yay noo yeertaan badi. Haddana ma filaya mar inay noo yeereen inta hadda doorashada soo galnay, ayagoo tirsanaya caqabado noocanaa jira. Hay'adda LWF meeshan ay ka gaabisay, weli waxaan dhahay ma arag.
Waxaa farxad iya maanta inaa lagu soo dhoweeyo maalintii naafada ee caalamka oo dhan looga dabaaldegayay. Waxaad moodaa in wax sii baabi'inayo, laakiin af Soomaaliga inuu kaga macaan yahaad moodaa naafo. Afka Soomaaliga inuu naafo ee kelmadda la yidhaha kaga habboon tahay baa.
Maanta waa maalintii curyaamada ay iska lahaayeen. Bisha sanad walba waxaanu galnaa bisha 12aad 3deeda. Dib bay dhele, Axad baa ku soo eegday, Isniin baa lagu beego afartii ah. Haddana duruufo xeryaha Dhadhaab ka dhacay awgood ayay dib ugu dhaceen. Maanta ay noo suuro gashay inaanu qabsanno annaga maalintii koowaad noo qaabilsan, aanuna ku faraxsannahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Bile Cabdi Bile. Waxaan ahay howlwadeen hay-adda caalamiga ee LWF, taasoo ka shaqeyso curyaamada iyo dadka waylada. Waxaan lahaa community service. Maanta waxay ahayd maalintii curyaamada loo dabaaldegayay, maadaama duruufo awgeed dib noogu dhacday, taasoo keentay mudaharaadkii ka jiray Dhadhaab. Balse hadda maanta ayay munaasabadda noo qabsoontay, aad baan ugu faraxsannahay.
Xuskani ayaa sanad weliba lagu wacyigeliyaa 3da bisha 12aad guud ahaanba curyaamiinta adduunka, ayaga oo la dareensiinayo in ay kaalin weyn kaga jiraan bulshada. Idriis Maxamed Xasan, Idriis Saafiya, KGS TV, Waqooyi Bari Kenya.